Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Mar hore waxaanu idiin soo mardhignay markii la furayey baanka cusub ee loo yaqaano Wadaag, ay isugu yimaadeen madaxweynaha iyo xubnaha dowladda ka tirsan iyo guud ahaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda, hadday ganacsato tahay, hadday dad caadiya yihiin iyo hadday bulshadii ka qaybgalaysay ee doonaysay sheerarka inay ka qayb qaataan hadday yihiin. Halkan waxaan idinku soo bandhignaa sababta keentay in xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay hadda ugu dambeyso ay noqdeen qaar markaasi hoos u dhiga ama aan kor u qaadin ama roolkii uu lahaa ama wixii markaasi ujeedadiisu ay ahayd baanka ganacsiga iyo baanka guud ee markaa central banka loo yaqaano inuu horumar sameeyo, ay noqotay in xukuumadiba xukuumaddii ka dambeysay ay u dayso si ay markaasi iyagu ugu tanaadaan, hadday yihiin shirkadaha ganacsiga ee isgaarsiinta iyo hadday yihiin kuwa markaasi baananka samaystay sida Dahabshiil oo halkan wakiil ka ahaa markii waqtigii ugu dambeysay Muuse Biixi Cabdi saacadihii ugu dambeysay ee doorashada lagu marti qaaday xubnaha ganacsatada ah oo uu ku hadlayay afkooda. Haddaba halkan wuxuu kusoo bandhigi doonaa qaybaha kala duwan ee baanka iyo ujeedooyinka baanka iyo sida ay iyagu jecel yihiin, taasoo marag u noqon doonta qaabka iyo sida ay u taallo noocyada kala duwan ee baananka la furayo, maadaama aan kii ugu horreeyey ilaa kan ugu dambeeyey haba yaraatee wax xukuumaddu dhiboosida oo damaanada oo ay u hayso marka laga tago hantida ay yeesheen labada shirkadood ee ugu waaweyn ee markaasi Telesom oo iyaduna baanle iyo Dahabshiil oo isaguna baanle, labadooduna ay yihiin isgaarsiino ay dalka qaybihiisa kala duwan ay hogaamiyaan. Haddaba ganacsatadaasi waxa ay qaabka iyo xawaaladahooga iyo nidaamkaasi u haysteen si maadaama nidaamkii sharci ee dalkani uu yeelan lahaa, dowladduna ay noqon lahayd mid ganacsatada iyo dadka u dhaxaysa oo kala dhex taagan, nidaamkoodana ku ilaalisa in damaanada rasmiga cid wax loo raaci karaa haddii ay ku yimaadaan khalkhal dhinaca dhaqaalaha ah. Aaladahan iyo guud ahaan markaynu eegayno baanankan la furay iyo qaabka ay markaasi ganacsigooda gudaha iyo dibadda iyo guud ahaan dalkaba ugu maalgeliyaan ama ay markaasi uga xoogsadaan, ay noqotay mid markaasi damaanadeedu ilaa iyo hadda xukuumadahan isdaba yaala ee lixda madaxweyne ay yihiin tirsigooda dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray aanay haba yaraatee ee dhaadin wax ka qaban in ay markaasi horumariyaan baankan dalku uu leeyahay ee la yidhahdo central banka ama baanka ganacsi ay furaan, si ay dadku damaanadda cidda ay markaasi u daba fadhiisan ay u noqoto xukuumaddooda, si aanay hadhowtoole wadahadal iyo yooyootan iyo hab markaasi ka duwan hanaanka markaas shirkadahani ay isu dhigeen aan yacni aanay uga dhicin haddii ay masalafaan. Haddaba waxaynu ognahay baan cusub oo la furay oo iyadana lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa oo iyana aan haba yaraatee aanu sheegin wax rasamaala ama gundhiga ama uu yahay inuu markaa inkamkiisa guud ee uu ka duulayo ee uu ku furayo qaybaha markaasi kala duwan ee garaafka marka la eego cidda ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa oo lagu tilmaamay $1,200 inay ugu hooseyso iyo wixii ka sarreeya haba yaraatee lacagta markaasi depositka ah ee xukuumaduhu ay ka dhigayaan kan iyo kuwii hore iyo hadday yihiin kan cusubba aanay haba yaraatee tilmaan iyo talo midna wasaaradaha ay khuseyso aanay ka bixin. Madaxweynuhuna uu goobjoog ka ahaa, kuwa horena ay dhammaantood sidaa wada ahaayeen. Qoladan waxay kaga duwan tahay wax asada oo ay dalka ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Bal iyadana qaybta dambe ayaanu idinku soo qaadanaa, laakiin waxaanu idin dhegeysanaynaa Maxamed Siciid oo ah mulkiilaha xilligaasi Dahabshiil oo madaxweynaha wakhtigii ugu dambeeyey hadalkan hortiisa ka jeediyey markii uu talada wakhtigii ugu dambeysay uu sii hayay mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ay wakiisheen dhammaan ganacsatada dalka ee habeenkaa halkaa isugu timi. Daawasho wanaagsan.
Technologyga dunida gaadhno, mushariga qaranku iyo bangiyadu waa lafdhabarta. Sidaa la sheegay, dowladduna wayna kaalmaysa. Haddaan baanku jirin, wasaaradda maaliyaddu jirin, dowladdu jirin, maanaa gaadhnay halkaa. Annagu markii aanu xawaaladii iyo waxa aanu ku bilownay ee aanu meel gaadhnay, waxaanu sharaxi kari weyne markii aanu cid weynu rumaysan weyde, waayo qofku is ammaanay unbaa loo arkaya. Laakiin marka qoraal ee meeshii aad joogto liisan lagu siiyo, shaabad bangi ku ilaaliyo, aad tidhaahda bankaasaan hoos imaadaa, caynkaasaan ahay, caynkaasaan ahay, waa la isu soo taagaya. Laakiin haddaad tidhahda anun baana isu sameeya, anun baa sharciga isu sameeya, anun baa caynkana, cid alle cid dee taasi maaha shaqo lama yidhaahdo. Marka baanku aad iyo aad buu ayuu uga qayb qaatay central banku. Anigu central bank baan nahay, banki ganacsi dooni mayno inuu noqde, waayo dee wuu nala tartamaya. Marka waxaanu jecel lahay banka horta inuu banki halkii bangigii Bangigii dhexe nagu ilaalin lahaa uu ku ekaado, aanu isagu noola tartamin, oo aanu shaqaalaha dowladda iyo waxa aanu anagu kala shubanno oo marba sidaanu anagu u horumareenno aanu anagu meesha ku keliyeysanaan. Horta anagu jecella idinku ama yeela ama yeelina. Marka horta shaqaalo fara badan fara badan baanu haynaa. Intaa la sheegay lacagta 400 ee milyana waanu maalgelinoo, waa taa ka muuqata magaalada daaru wada dhalaalayaan. Waxaasoo dhan waxay ku timi nabadda iyo dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha maanta jooga ee markii horena marba meel soo joogay. Qayb buu ka qaatay nabadda iyo quruxda maanta jirta. Madaxweyne, annagu waxaanu leenahay, waxaan jecel lahay, nin baa laga sheegay, nin oday reer miyi oo xagga yagaas bariga ah ayaa nin shiikha uga sheekeeyey aakhiro iyo nimcada taalle iyo jannada la helo. Siduu u eegayey ayuu odayga reer miyiga wuxuu yidhi: "War sheekh, anuu taydanaan la bartaye, halkaygan ma lay daynayaa?" Marka anagu waxaanu leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan muslayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oo qof cusub taaguma hayno oo aanu imika bilowno. Adigaanu kula soo jabnay, adaanu ku naqaanaa, adaanu ku barannay. Marka taana waxaanu kugu ducaynaynaa oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga. Taasina waa taa oo waa ku rajaynaya. Qoladeenna baanka waxaa u hadlay inanka yaree fariidka ahaa ee aanu guddoomiyaha ay ka dhigteen. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, si wanaagsan baad inoo sharaxday. Inta harsanna adaa xaalxaalkaa ku dari doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa intaa inaan ku soo koobo. De waa macno male inaan anigu is ammaano maanta idhahdo waxaanaan qabtay iyo halkaan ka soo riday iyo halkaan ka walaalac siiyey. Dee taa odhan maayo, raggii horaa ka sheekeeyey. Laakiin baanku meel fiican buu marayaa. Doctoorku sidaa uu inoo sheegay, Doctor Cali, horumar fiican buu gaadhsiiyey. Inkasta oo meel walba daar dheer uu naga soo hor dhisay, annana sidaa uu madaxweynuhu sheegay mid qurux badan qurux badan buu halka agteeda ka taagado. Madaxweyne, dahwada baad naga qarisay. Waxaanu jeclaan annaga iyo qoladan kale ee Telesom aanu saaxiibadana dee aanu meesha ugu muuqanee. Marka dowlad nala tartamasa dee u maaro weynado. Marka waa kaan ku haniyeyn. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal iyana halkan aan idinkula wadaago ownerka MMTV, Master Ilig, oo halkan isaguna bal hadda qayb ka mid ah mulkiilayaashii furay baanka la yidhahdo Wadaag, isagoo hadal yaroo gaaban kula yeeshay. Run ahaantiina hadalladu markaa weer ahaan soo gudbinayo guddoomiye ku-xigeenada halkaasi oo la yidhahdo Baaxeer uu waraysi gaaban kaga qaaday xafladda gudaheedii markii baankan la furayey, waxyaabo gooban oo yacni aad aan si baaxad lahayna uu ka waraystay. Ummaddu waxaynu u baahannahay in marka laga hadlayo raasamaalka baanka guud ahaan uu soo bandhigo damaanadda xukuumaddu ay ka qaadayso iyaga iyo kuwii horeba lasoo bandhigo qaabka markaasi halkan uu uga hadlayo iyo sida su-aalaha uu u weydiinayo. Waxa uu doorbiday in ay yeelan doonaan inay bulshada usoo bandhigaan su-aalo fara badan ama weydiimo fara badan oo ku xeeran baankan. Haddaba maadaama kuwii hore ay tanaadeen oo ay yeesheen asset fara badan, dalkana ay ku leeyihiin hanti yacni aada u ballaaran maanta oo ah qaybaha kala duwan ee markaasi labada qaybood aynu kor kusoo sheegnay ee Dahabshiil iyo Telesom, haddana tani ay tahay tub bilowa, ayaa waxaan isweydiinaa sababta markaasi ay u eexaysteen iyaga oo aan sheegin inkamka dhaqaale ama raasamaalkooda iyo markay noqonayso guud ahaan darajooyinka kala duwan ee ugu hooseyso 1200 iyo wixii ka sarreeya, sababaha ay markaasi yacni baanka boodhka mulkiilayaasha isaga oo dhammaystiran ay halkan u keeneen iyada oo aan lagu asaasin magaca ay ku sheegana uu yahay mid dadku ay leeyihiin. Waxay dadku leeyihiin waa dowladnimada, waxa ka dhexeeyaana waa dowladnimada, laakiin baan dadku leeyahay oo aynu ognahay oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhisani haba yaraatee ma jirto. Waana ereyada aa ka maqli doontaan mulkiilahan ama qeybtiisa labaad guddoomiye ku-xigeenkiisan oo isagu uu wareysanayo ownerkaasi Ilig.
Bal haddaba aan idiin kala baxo isaga iyo waraysiga iyo waxyaabahan dadka ku baraarujinayno. Waxaanu doonayno inaanu halkan idinka soo bandhigno oo dowladihii kala dambeeyey aanay haba yaraatee wax tallaabaa ka qaadin. Waa baahinta Biji Media oo iftiiminaysa arrintaasi. Hadalkan idinku dheersay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddaan ku cusubtay, subscribe-ka ha iloobin, like ha ka tegin, comment-kana hoosta noogu dhaf. La soco baahinaya kale soo socda.
Waxaa laga furay Hargeysa bangiga loo yaqaano Wadaag Bank oo la sheegay inay bulshada Somaliland wada leedahay, qof kastaana uu sheer ka iibsan karo. Madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu sheegay markii xafladda halkan ay ka dhacaysay inuu madaxweynuhu sheer ka iibsaday. Isagoo madaxweynuhu arrintaasi ka hadlaya ayaa bal waxa aan wax ka weydiinay hadalkaasi madaxweynaha ee asaasayaasha bangiga Wadaag Bank oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Baaxeer oo dhaqaalaha ee islaamka ku takhasusay. Soo dhawow Cabdirashiid.
Ustaad Maxamed, aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay.
Waan ku faraxsanahay wareysiga degdega ah inagoo joogna weli goobtii xafladda. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafkii ka soo qayb galay xafladdii aan maanta ugu yeedhnay oo ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dhammaan hadalladii madaxweynuhu yidhi, imaatinkiisa, ajiibadda uu naga ajiibay martiqaadkii aan ugu yeedhnay, waxay inoo sheegaysaa, ay tiraysaa fariin inuu madaxweynuhu dhiiro gelinayo inay dadku dalkooda maalgashadaan. Hadalladii ka baxay goobtan maanta waxaa ugu qaalisanaa hadalka madaxweynaha uu ku dhiiro gelinaya dadku inay dalka maalgashadaan. Cid walba ayuu ugu yeedhay madaxweynuhu inay waddanka maalgashadaan, muwaadiniinta iyo dadka ajnabiga ahba. Wasiirka maalgashigu wuxuu caddeeyey labada maalgashiga muwaadiniinta gudaha iyo ajnabiga inay dhowdahay oo ay inoo fududahay in dadkeena muwaadiniinta ah lagu dhiirogeliyo waxa ay haystaan inay isku darsadaan oo waddankooda ku maalgashadaan. Marka hadalka madaxweynuhu dhammaantii annagu aad iyo aad baan ugu farxaynaa, aad baan soo dhaweynaa, waa ka mahad celinaynaa imaatinkiisii. Erayada uu isticmaalayay dhammaantoodna waxay ahaayeen dhiirigelin iyo maalgashigii dalka in lagu dhiirado.
Waay, maadaama bangiyo badan waddankii jiraan, madaxweynahana aanu sharcigu u ogolaanayn inuu ganacsi galo intuu talada dalka hayo sida xeerarka waddanku ay jidaynayaan, dad badan baa u qaatay madaxweynuhu inuu maaragtay ganacsigiinii uu qayb ka noqday bangiga. Marka iibsiga madaxweynaha sheerka maxaa ka jira?
Sida aad arkaysay hadalka madaxweynuhu, waxaan dhiiro gelinayaa buu yidhi inay muwaadiniintu iyo cid walba bangigan iyo dalka guud ahaanba maalgashato. Si guud buu madaxweynuhu dalka uga hadlay.
Waay, anigana wuu yidhi.
Hadalkiisi waxaa ku jiray markaan Qatar tegey, markaan Imaaraadka tegey, markaan Dubay tegey, markaan Itoobiya tegey, markaan Kenya tegey, waxaan dhammaan u soo bandhigayay maalgashi. Ka hadalku nuxurkiisa ayaa la raacaa. Nuxurka hadalku wuxuu ahaa in dalka la maalgashado. Dhiirigelinta uu waalidku ubadkiisa dhiirigeliyo ama macallinku ardaydiisa dhiirigeliyo kama macno aha inuu kala jecel yahay. Madaxweynuhu si clear u sheegay inuu anaga runtii aanu ku marti qaadnay. Hadalkiisaasina dhiirigelin baynu u wada qaadanay dhammaanteen. Cidna yaanay si kale u fasirin.
Waay,
Dadkuna waxaa wanaagsan inay hadalka inta wanaagsan qaataan. Runta markaan Maxamedow, waxaa la yidhi shinnidu geedka meesha udgoon ee macaan bay iskaga taagtaa.
waay,
Anoon cidna wax ka sheegayn, duqsiguna hadalka meesha xun buu isu taagaa. Waxaan ka codsanayaa cid walba in runtii hadalka meesha wanaagsan ayaynu ka raacno.
laga istaago.
Madaxweynaha qarankana hadalkiisa aan la bedelin. Cid walba oo bangiga maanta ka hadlaysa ama guud ahaan dalkeennaba wuxuu dhiiro gelinayaa oo u taagan yahay oo ramsi u yahay inuu dadka dhan u dhexeeyo.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan oo madaxweynuhu baa su-aasha la isweydiiye ahayd oo isaga laftiisu isweydiinaya, sheerka halka sheeree la iibsanaya qiimihiisu waa imise? Bulshada aad u bandhigaysaan leedii qof walbaaba ha iibsado waa maal gashada, maadaama tirahdeen halkii sheer qiimihiisu waa imise?
Sax sax. Waad mahadsan, waad mahadsan. Marka waanu caddaynaynaayo, wax sira ma aha, website-ku ku jiraa. Sheerarka guud ahaan waa wax yar. Sheerarka bangiga lagu aasaasaya waa 20,000 oo sheer oo weliba laba phase ah. Phase-ka koowaad waa 10,000 oo sheer, halka sheerna waa $1,100. Qofku wuxuu iibsan karaa ugu badnaan 10%.
Halkii sheer.
5%-na wuxuu ku noqon karaa founder. Waa very clear, waa very transparent.
Waay,
Wax haba yaraatee ee meel ugu soo faqaysa ma aha.
waay,
Sida aanu doonayno in astaan noo noqotaana, runtii waa bangigii bulshada, waa bangigii wax soo saarka, waa bangi transparency ku shaqayn doona insha Allah tacaala. Marka sheerkaasi waa sheer furan.
Halkii sheer markaa waa $1,100.
Ha, markaad wadaag.com gasho, buy share baa ku qoran. Form buu ka soo bixinaya, isagaa kuu sheegaya laba sheer, saddex sheer, 10 sheer, 100 sheer. Marka waa sheer furan. Maadaama shirki uu xafladda waqtigu uu iska yaraa ayaanan faahfaahintaa dheeraadka ah aanaan bixin, laakiin kolley waraysiyo sidan oo kale ah ayaanu bixin doonaa, aanu su'aalo badan kaga jawaabi doono. Bangigan cidda le waanu caddaynay, dadweynaha iskale wuxuu qabanaya waanu caddaynay. Insha Allahu tacaala wixii su'aale loo baahdana waraysiyo dheeraadana bixin doona iyo kulamo dheeraada. Waxaan kaga faa'iidaysanaya fursaddan, Maxamedow, bangigan insha Allahu tacaala waxaanu ugu talagalnay aqoonta iyo maskaxda iyo halabuurka dhallinyaradeenna wax baratay inuu hago. Annagu platformkan diyaarin, waxaanu ku qaban doonaa kulamo u gaara dhallinyarada aqoon-yahanka, dadka dhaqaalaha ku takhasusay, dhallinyarada hal abuurka leh, fikirkooda iyo taladooda insha Allah tacaala bangigan hagi doono. Annagu waxaan nahay gogashii iyo madashii iyo platformkii ayaanu u diyaarinay. Aad iyo aad baad mahadsan.